Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta deeq isugu jirta daawooyin iyo sariiro gaarsiiyey isbitaalka Martiini, halkaasoo lagula tacaalayo bukaanada qaba xanuunka COVID-19. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo wakiil ka ahaa Midowga Musharaxiinta ayaa ku wareejiyey maamulka isbitaalka Martiini daawooyinkii uu midowga ugu deeqay isbitaalka.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Jalaaludiin runtii oo u taagnaa mar walba su-aalaha aan qabnay iyo baahiyada aan baahiyadiisa degdega ah. Waa ka waraysaan dabcan isbitaalku baahi aad u tiro badan yuu qabaa. Runtii waa u mahad celinaynaa shirkadaha iyo ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ee isxilqaamay. Doctoorka baahidiisa degdega ee hadda inta ugu degdegtiyaha badan leh yaan ka codsanay, maadaama marka arrimaha oxygenka dad badan oo hore ay aada ugu tabaruceen. Waxyaabihii uu nala wadaagay waxaa ugu muhiimsanaa daaweynta iyo daawooyinka iyo raajooyinka iyo ambreelooyinka iyo monitoriska dhiigaga alaabaha lagu cabiro iyo wax lamida. Intii codsiga uu naga codsadana runtii 90%na waa la soo helay, inta dhimanna waa lagu maqan yahay haddii la yidhaahdo in la keenaan rajaynaynaa.
Gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamed Yuusuf iyo agaasimaha isbitaalka Martiini Doctor Jalaaludiin ayaa bogaadiyey kaalmada daawada ah ee Midowga Musharaxiintu gaarsiiyeen isbitaalka Martiini, iyagoo sheegay inay daawadan wax ka tari doonto baahiyaha ka jira isbitaalka.
Waddan tabartiisa aan ognahay waxaan nahay waa is ognahay. Cid kastoo kaalmayn karto, cid kastoo wax u tari karto in mataqaanaa isbitaalladan iyo caafimaadka sidii loo dirdirgelin lahay oo loo xoojin lahay, nin walba inuu qaybtiisa ka qaato. Madaxdii iyagoo madax soo ahay oo dhibaatada waddankan ka warqabay, yacni iyagoo aana yacni war kaleba ka soo celinin, ayayna tuseen sida ay weyn oo diyaarka ay ugu yihiin inay waxay qaban karaan ay qabtaan. Maanta tiyaan u joognaa Isbitaal Martiini, qalab baa loo keenay oo lagu caawinayo oo hadhow wax weyn ka tari doonto bukaanada la keenayo oo COVID-19 qabto.
Xildhibaan Odowaa ila soo xiriiray oo idhahay, "Baahi maxaa u baahan tihiin?" Aad iyo aadaan runtii u xasuustaa, si gaaray ii taabata, macno gaaray ii leed, annagoo aad ugu weerarsan oo ka walaacsan dawooyinka ay u baahan yihiin bukaanno badan oo isbitaalkan jiifa oo heerka labaad ah oo deeqbixiyo bixinaynin oo meel laga soo iibinayo aanan garanayn oo cid noogu deeqaysa aanan aqoonin ayuu dalabkaas noo imaado. Marka runtii si halhaleel leh oo aan runtii Ilaahay inu uga mahad celina, iyagana uga mahad celinaa u dirnay oon ka codsannay, waana nooga soo ajiibeen. Daawo aad u qiimo badan oo dawooyinka lagu daaweeyo dadka cudurrada raaga qaba ee koroonahan uu ku dhacay, ee neefsiga dhibaaya, oo antibiotic leh, oo antiviral leh, oo steroids leh, oo shaybaarka wax lagu baaro leh, oo raajadii portableka leh iyo qalab kale oo aad muhiim u ah oo la xiriira qalabka dadka lagula tacaala haddii ku jiraan ICU iyo haddii emergencyga iyo patient transport, maadaama isbitaalku aad u kala fog yahay oo culays badan ka jiray.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.